Ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda sidii loo dhamayn lahaa oo loo yareyn lahaa iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa.
Sacaadta wasiir, ma aha markii ugu horeysay aad adiga ama mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynahuna uu u sarreeyo aada la kulanteen madaxda Kenya oo heshiisyo aad kala saxeexateen, in badanna ma ay hirgelin. Maxaad isleedahay iminka kulankan aad iminka ku joogto iyo kulankii dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya oo ku yimi Muqdisho way ka bedeli doonaan ama heshiiskan waa dhaqan geli doonaa?
Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo, nabad iyo deris wanaag waxay dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay u hirgeli waayeen, waxaan rajeynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii Madaxweyne Uhuru madaxweyneheena usoo diray oo kula kulmay, wadahadalka yeesheen, iyo anigu maanta dhigayga Ambassador Raychelle Omamo kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda isu soconay, waxayna gelisay rajo in xiriirka lasii fiicnayn karo.
Waa tahay, waxaa jira warar sheegaya in Maraykanka iyo Ethiopia ay Soomaaliya iyo Kenya ku cadaadiyeen inay wada hadlaan oo arrinkan iminka ka soo cusboonaaday soohinta la dhameeyo. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Dalal xoraan nahay, marka dalal aad saaxiib tihiin way tala way ku siin karaan, laakiin go-aanku wuxuu ahaa go-aan madaxda labada dal ka yimid. Actually wuxuu ahaa go-aan ka yimid madaxweyneheena. Xuduudka Soomaaliya Kenya udhexeeya waxaa dega labada dhinacba dad Soomaaliya. Marka anagoo dadkao dhan kheyr la jecel, haddana waxaan kheyr dheeraada lasii jecel lahay dadka iyaga, sida uu madaxweynuhu yidhi, labada dhal xuduudkaba dega. Marka uma baahnin inuu qof uu ku dhinto macno dari.
Waa tahay, iminka xuduudda ayaad ka dhawaajisay, xiisadana waxay iminka ka bilaabantay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxa kaloo ay ka bilaabantay oo beryahan aad isku maandaabsanaydeen wasiirka amniga ee Jubbaland. Ma kala hadasheen wasiirkaas amniga ee Jubbaland dowladda Kenya?
Dowladda Kenya waxaan kala hadalnay, iyaguna way ogyihiin khilaafyada waxaa ka mas-uulka, annaguna waa ognahay. Marka waxaan kala hadalnay sidii looga dheeraan lahaa faragelin maaragtay derisku isku sameeyo oo deris wadaag iyo kaashi looga shaqeyn lahaa ee aan colaado aan loo baahnayn aan loo abuureen.
Laakiin si gaara miyaad ugala hadashay Janan arrinkiisii?
Maya.
Waa tahay, waxaynu ognahay in Beled Xaawo ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badani waxa ay leeyihiin ciidamadii loo soo tababaray inay Al-Shabaab la dagaalamaan, dowladdii Soomaaliya waxay u leexisay dhinacii maamul goboleedyada. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Waxba kama jiraan.
Laakiin soo kuwan ku dagaalamay maaha Beled Xaawo? Soo may ahayn laba ciidan oo Soomaaliyeed ciidamadii dagaalamay?
Soomaaliya ciidamadeedu kumay daga, waxay looma sameynaya dadka Soomaaliyeed la dagaalamaan, waxaa loo kuliyay inay xuduudka Soomaaliya ilaaliyaan.
Laakiin ciidamadii Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa ku dagaalamay, soo maaha xuduudda?
Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, see xuduud ugu dagaalami karaan?
Waxaan ka wadaa deegaanka Beled Xaawo.
Soomaaliya, Jubbaland iyo Soomaaliya ha uga hadlin siday yihiin laba dal oo kala duwan. Waa dal dad Soomaaliyeed oo isla weeye iyo Soomaaliya Kenya udhexeeya.
Waayahay. Waayahay, si kale haddaan
Wixii isafgarad waaya, wixii isafgarad waaya oo Soomaali dhexdooda soo mara, soo dhex ka dhacdhaca Soomaaliya u taalo waxaa la lahay.
Laakiin iminka murankii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxa uu salka ku hayaa Jubbaland. Waynu ognahay Jubbaland dabcan waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, laakiin iminka iskuma wanaagsana. Dad Soomaaliyeed marka ay ishayaan in dib u heshiisiin dhaba iyaga ay dhex marto, dhowaan madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku baaqay in la wada hadlo. Idinku taasaad u aragtaan halkii ay ciidamo Soomaaliyeed oo laba dhinac kala taabacsanay ay iska hor iman lahaayeen?
Annaguna saasaan u aragnaa. Madaxweynaha iyagu iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed kulligood waxay arkaan baahida loo qabo dadka Soomaaliyeed iyagu isfahmaan oo tashadaan oo sidii qarannimadooda u dhisan lahaayeen, dowladnimadooda u xoojin lahaayeen, dadkooda mustaqbal fiican ugu horseedi lahaayeen. Marka in dadka Soomaaliyeed uu fahmo isu soo dhawaado waa arrin mas-uuliyadda ugu weyn oo u taalla, ama dadka ugu horeysa mas-uuliyaddaas u taalla waa madaxda.
Qaranka Soomaaliyeed weeye oo hadda jira.
Waa tahay. Ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbaland waxaa la leeyahay 48 saacadood ayay kaga baxayaan Jubbaland. Ma kala hadasheen dowladda Kenya inay ka baxaan? Mase jirtaa warkan sheegaya inay ka baxayaan 48 saacadood gudahood?
Ma warkaas ma jiro, anaguna kalama hadlin. Ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga waxay kamid yihiin AMISOM, waxay ku joogaan mandate-ka ciidamada Soomaaliya ka kaalmeynaya dagaalanka argixisada ee Afrikaanku ee ururka Midowda Africa soo diray.